Guddoomiyaha Xisbiga Horyaal Qaran ahna Wasiiru Dowlaha Madaxtooyada Hirshabelle Marwo Ifraax Cumar Salaad ayaa shir gudoominaysa kulankan oo ujeedadiisu ay tahay dhiirigelinta haweenka iyo muujinta doorka haweenka ay ku leeyihiin siyaasadda dalkan. Waxaana shirka qayb ka ahaa qaar ka mid ah gabdhaha xisbiga Horyaal Qaran.
Inaa ku dooratida fiican. Adduunka way shireen, way fakereen, qabiil way ka gudbeen.
Amuuro ay ka mid yihiin dhibaatooyinka ku gadaaman horumarka siyaasadeed ee haweenka Soomaalida, caqabadaha hortaagan iyo sidii looga gudbi lahaa ayay uga doodeen kulankoodan. Waxayna isla garteen in fure ay u tahay ismuujin, isku day iyo wax wada qaybsi ay haweenka sameeyaan si ay uga gudbaan caqabadaha ku gadaaman.
Dumarka xuquuqdooda.
Cabiir Qadar Maxamed oo ka mid ah gabdhaha xisbiga Horyaal Qaran ayaa sharaxaysa waxyaabaha lagama maarmaanka u ah haweenka.
Waa ku faraxsanahay inaan qayb ka ahay xisbigan Horyaal. Waxaa la aasaasay 4 sano ka hor. Marka waana ku faraxsanahay. Bulshaweynta Soomaaliyeed waxaa usoo jeedin lahaa ama aan dhihi lahaa dumarka xuquuqdooda in macnaha gabdhaha dumarka in la niyadjabinin, waxay ay ku faraxsan yihiin oo la sameeyo, haddii ay noqon lahayd dhanka bulshada iyo haddii ay noqon lahayd familka. Gabdhaha waxaa haysta carqalado badan ama dhibaatooyin badan oo ah xagga familka. Maanta gabadhii macnaha oo ku fikirayso oo rabto inay siyaasadda ka mid noqoto, waxaa ka hor imaanayo caqabado badan oo ah xagga familka, oo waxaa la maanta dumar aad tahay wax ma qabsan kartid, ma fahantay? Marka haddii gabdhaha la dhiirigeliyo oo la dhaho maanta wax waa qabsan kartaa, keep going, waxaa aaminsanahay fikirka hadda anaga nagu jiro iyo ka badan siyaasadana hadda 30% aan ka haysanaa. Gabdhaheena haddii la dhiirigeliyo, 30-kaas maanta ka badan inaa haysan lahayn.
Guddoomiyaha xisbiga Horyaal Qaran Marwe Ifraax Cumar Salaad ayaa kulanka kadib ka hadashay ujeedada shirka.
Kulankan kulankii ka horreeyey xisbiga Horyaal Qaran waxa uu la qaatay dhalinyaro wiilal ah. Caawana waxaan la qaadanay gabdhaha xisbiga ku jira oo runtii aan aad iyo aad uga hadalnay arrimaha Soomaaliya, siyaasadda, dalka siduu horumar ku gaari lahaa iyo isla markaasna gabdhaha siday uga qeyb qaadan lahaayeen leadership ama maxay ahayd siyaasadda. Waxaa doodaheena ka mid ahaa runtii inay gabdhaha qaar dhaheen dhaqan ahaan Soomaaliya waxay aaminsan yihiin gabdhuhu inaysan qayb ka noqon karin horumarka socdo. Hadday ahaan lahayd dhismaha, waxaa haysanaa gabar injineerada Siciido. Hadday ahaan lahayd dhanka siyaasadda, hadday ahaan lahayd roolka in dalkan uu meeshuu maanta taagan yahay uu ka socdo. Doodii markii la dooqday, annaga ahaan gabdha ahaan waxaan isku qancinay gabdhaha inay u yihiin bulshada Soomaaliyeed lafdhabar. Sababtoo ah horumarka wuxuu ka bilowdaa guriga. Dowladnimada lagu sheegaya guriga waayo. Hooyada caruuray leedahay, family leedahay, familkeeday manage garaysaa, caruurteeday waxbarasho u dirtaa, tarbiyay bartaa. Intaas hadday kasoo baxdo gurigeeda ay kasoo baxdo, inay ummadana wax u qaban karto. Dalkeena wuxuu runtii burbursanaa 30 iyo dhowr sano. Aniga dadka aaminsanaan ku jiraa siyaasadda gabdhaha hadday qayb ku yeeshaan in dalkan uu gaarayo meel aada u wanaagsan, sababtoo ah gabdhaha waxay leeyihiin naxariis, waxay leeyihiin fikir fiican oo nadiif ah, waxay soo kordhin karaan inay talooyin keenaan. Challenge-ga way kasoo horjeedaan gabdhaha badanaaba, sababtoo ah waxay aaminsan yihiin challenge-ga inuu waxaleeyo. Raggalna waxay jecel yihiin hebel ma ani kursi ii diidi karo, hebel ma aniga i fiirin karo, hebel ma aniga iga dadnimo fiican. Meeshaas maxaa ku baaba'aya marka? Marastii dadkii dhalinyarada ahaa iyo dadkii barmageydada oon waxba qabsan karin. Laakiin dumarka waxaa laga yaabaa inay u fakerto wax dhibaya inay ugu adkaysato sidii meel loo gaari lahaa.
Marwada ayaa dhinaca kale ballan qaaday in xisbiga Horyaal Qaran uu gacan ka geysan doono caawinta dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool gobollada dalka.
Soomaaliya waxaa ka jira dhibaato badan, abaaraha. Anaga xisbi ka ahaanaan ka geysana gacan waan rabnaa, insha Allahu tacala, waana ka geysanaynaa dhowaan. In dalka abaaraha ka jira, culays badanaa ka jira. Dadka diasporada joogo waxaan rabnaa inay isxilqaamaan, dadka laga warhaayo. Abaara culusaa ka jira, biyo la'aanaa jirta. Baaq dheer, baaq gaaban waxaan ugu diraynaa dadka in dhibaatadaas laga qayb qaato meel kastoo la joogo. Aadaa u danaynaynaa iyadana. Ugu dambeyntii waxaan rabaa Inay Soomaaliya noqoto unit, dhibaatadana waxay uga bixi karaan dad isku xiran oo isxaasideen inay noqdaan, dad Ilaahay tala saarto, Ilaahay ku xiran inay noqdaan, in nin jeclaysi iyo 4.5 ay ka gudbaan Soomaaliya. 4 sano kadib xisbigan waxaan rabnaa inuu ka shaqeeyo one person one vote, qof iyo cod. Xisbigan waxaan aaminsannahay inuu noqon doono xisbiga ummadda Soomaaliyeed u horseedo barwaaqo, Ilaahay hadduu ka raali noqdo, isbitaallo free ah, waxbarasho free ah, maxaa la dhahaa, gabdhaha la xaqiijiyo inay wax qaban karaan. Gabar kasta wax qabatana aan shahaado siino, aan soo dhaweyno, aan dhahno yes, wax waa qaban kartaa.
Horyaal Qaran waa mid ka mid ah xisbiyada ka jira dalka, waxa uuna xoogga saaraa xaqsiinta iyo xuquuq u raadinta haweenka Soomaaliyeed si loogu abuuro fursado ay uga mid noqdaan siyaasadda. Muna Cabdiraxmaan, Warbaahinta City, Muqdisho.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.